Waan gaagaabinaya, waa xanuunsanayaae. Waxaan jeclahay dhallinyariya waayeel, dadka Soomaaliyeed ama dadka Somaliland inaan salaanta gaadhaan gaadho. Waana u ducaynaya Ilaahay, waxaan u weydiinaya dhammaantood in Ilaahay naarta ka xoreeyo.
Aamiin, aamiin.
Cafi iyo caafimaadna in Ilaahay siiyo.
Aamiin.
Xasadka iyo qabyaaladana in Ilaahay ka beri yeelo, ka nabadgeliyo.
Aamiin.
Ilaahay naxariis janna ha siiye Abwaan Hurre Walawal oo ahaa da'dii hoos uga yaraa Abwaan Hadraawi, Ilaahay naxariis janna ha siiye labadabe, oo sanadkii hore geeriyooday, ayaa isaguna maanta ku geeriyooday magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Abwaanka hadalkii ugu dambeeyey ee uu jeediyo ee dardaaranka ahaa wuxuu ahaa nuqulka fiideogii aad horey kasoo daawateen, kaasoo ummadda Soomaaliyeed uu kula dardaarmay, isagoo sheegay weliba inuu xanuunsanayo, kalena dardaarmayo qabyaaladda iyo sidoo kale dhibaatada. Wuxuu sidoo kale muuqaalka oo hal daqiiqa xoogaa soconayay uu ummadda Soomaaliyeed kala dardaarmay walaalaha dhibaataysan ee beelaha la haybsooco ee dhibaatada badan lagu hayo. Abwaanka ayaa geeriyooday maanta, waxuuna ahaa mid ka mid ah abwaanadii ugu caansanaa geyga Soomaaliyeed, islamarkaana loogu jeclaa maansooyinkiisi. Waxaa lagu xasuustaa maansadii weyneed ee markaasi aadka u shacbaxday ee dhex martay isaga iyo Cambaro ee heesaha muddada soconaysay ah ee silsiladda ahayd. Ilaahay naxariis jannaa ka waraabiye. Waxa uu ahaa, sida la xaqiijiyey, Abwaan Hadraawi walaalka keliya oo uu leeyahay. Inkastoo Abwaan Hadraawi ifka wax awlaada uusan uga tegin, hase yeeshee Abwaan Hurre isaga waxaa la sheegay inuu ubad lahaa, walow aana tiradooda ahayn. Usoo duceeya inuu Ilaahay naxariis janno siiyo.